Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasi ah oo muujinaya in Xasan Sheekh Maxamuud socdaal qarsoodi ah uu ku tegay waddanka Kenya, uuna ka tanaasulay ololihii doorasho ee ay waday Fawziye Xaaji Aadan, isaga oo taageeraya Raila Amolo Odinga. Dowladda Kenya maxay uga bedelanaysaa in ay Soomaaliya taageerto Raila Amolo Odinga? Xogo xasaasi ah ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa oo la helay. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay gelinkii dambe socdaal aan horey loo sii shaacin oo qarsoodi ah wuxuu uga degay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. 2 bilood gudahood waa markii saddexaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka degay magaalada Nairobi, iyadoo bishii aynu kasoo gudubnay ee Abriil laba jeer uu tegay magaalada Nairobi, mar uu la kulmay madaxweynaha Kenya, marka kalena uu ka qayb galay shirka Bangiga Adduunka iyo wadamada Afrika u dhexeeyey oo caasimadda Nairobi ka dhacayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale William Ruto ayaa sidoo kale isku arkay dalka Tanzania oo munaasabad ay ka dhacaysay. Madaxweynaha Soomaaliya tegitaankiisa magaalada Nairobi waxay kusoo beegantay maalmo yar kadib markii ra-iisul wasaarihiisa oo muddo ku dhow toddobaad joogay magaalada Nairobi, isaga iyo xubno ka mid a golihiisa wasiirada ay heshiisyo waaweyn la soo galeen dhinaca dowladda Kenya. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Nairobi warar kala duwan ayaa iska soo taraya. Xoguhu waxay sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay magaalada Nairobi in uu ka tanaasulo musharaxnimada Fawziye Xaaji Aadan oo u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Midowda Afrika iyada oo Soomaaliya matalaysa. Fawziye Xaaji Aadan ayaa olole xooggan waday daawadayaal, laakiin waxaa la sheegayaa in hadda Fawziye Xaaji Aadan ay god ku dhacday kadib markii dowladda Soomaaliya dana siyaasadeed ay kaga bedelanayso dowladda Kenya inay taageerto Raila Amolo Odinga. Sida xogtu ay sheegayso, dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in Jubbaland gacanta loogu qabto oo isbeddelka ka dhacaya ay faraha kala baxdo dowladda Kenya, sidaa daraaddeedna isbeddelka ka dhacaya Jubbaland ay noqoto mid ay ka mas-uul tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Axmed Madoobena ay Kenya ku cadaadiso inuusan ka bixin heshiiskii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ee shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, oo qodob muhiima uu ka helay madaxweynaha Soomaaliya, kaasi oo ah dhamaystirka dastuurka iyo in xoog la saaro. Sida xogta aan helayno ay sheegayso daawadayaal, waxaa muuqata in madaxweynaha Soomaaliya ka tanaasulisiisa uu ka tanaasulay in Fawziye Xaaji Aadan ay u orado xilka guddoomiyaha Midowda Afrika ay tahay mid dana siyaasadeed ku dheehan. Ilawareedyo aad ugu dhow Villa Soomaaliya ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud shirkiisa saacado kooban uu qaatay, islamarkaana uu ku soo laabtay magaalada Muqdisho saacado kadib. Islamarkaana madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu baahiyey qoraal u muuqda in uu aad iyo aad ugu faraxsan yahay kulankii uu la qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka degay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. William Ruto qoraal uu baahiyey ayaana waxaa lagu yiri daawadayaal in haba yaraatee ay dowladda Kenya diyaar u tahay in ay garab istaagto dhinaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka wada hadlaan dhinacyadan arrimo badan oo ku saabsan dhinaca iyo weliba diblomaasiyadda. Dowladda Kenya qoraal ay baahisay ayaa lagu yiri: waxaan u aragnaa walaal dhab ah Soomaaliya, waxaana naga go'an in Soomaaliya aan ka garab istaagno arrimo badan oo iyagu ay u baahan yihiin, iyaguna nagu garab istaagaan arrimo badan oo aan u baahannahay. Haddaba daawadayaal, sidoo kale xogtu waxay sheegaysaa in Villa Soomaaliya iyaguna ay baahiyeen qoraal ay ku muujinayaan madaxweynaha iyo shirka uga qayb galay magaalada Nairobi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Kenya uga qayb galay shir uu la qaatay madaxweynaha waddanka Kenya, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Oo gaaray magaalada Nairobi kulanka uu la yeeshay Madaxweyne William Ruto, labada madaxweyne ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Qoraalka ayaa intaasi ku daraya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in Kenya iyo Soomaaliya wax badan ay wadaagaan, labada dalna ay ka go'an tahay in ay wada shaqeeyaan oo ay ka wada shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la fahamsan yahay in Jubbaland uu doonayo isbeddelka ka dhacaya in ay noqoto mid sax ah oo dowladda Soomaaliya ay kaalin ku leedahay, maadaama Axmed Madoobe mar kale uu doonayo in la doortana, uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud in madaxweynaha cusub ee Jubbaland uu ka dhigo ra'iisul wasaarahiisa xilligan Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa la sheegayaa inuu yahay nin u sharaxan xilkan, iyadoo ay qaraabo ahaan isku dhow yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Daawadayaal, dowladda Soomaaliya horey Tanzania ayay kaga tanaasushay xil muhiim ah oo ay u ordeysay haweeney Soomaaliyeed oo xitaa baarlamaanka dhaqaale ay u ururiyeen. Marka arrintan haddii dhab ay noqoto, ceeb iyo fadeexad weyn ayay ku noqonaysaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa dowladda Soomaaliya lagu eedeynayaa in mar kasta musharaxa ay wadato ay iyadu uun boqnaha goyso, iyada oo dana siyaasadeed oo gaara ka fekeraysa. Dowladda Federaalka Soomaaliya si rasmi ah arrintan uma shaacin, dowladda Kenya arrintan si rasmi ah uma shaacin, laakiin ilo wareedyo ku dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya xafiiskiisa ayaa warbaahinta usoo dusiyey xogtan, iyadoo la sheegay dowladda Kenya xitaa isla arrintan inay kala hadashay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, laakiin Xamse Cabdi Barre arrintan uu ka gaabsaday, islamarkaana uu yidhi: "Aniga wax go'aan ah oo aan ka qaadan karo ma jirto, idinka iyo madaxweynaha waa inaad ka wada hadashaan," maadaama awoodda dowladnimada oo dhan hadda gacanta ay ugu jirto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Fawziye Xaaji Aadan oo ah haweeney horey usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya xilligii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu joogay, kana soo shaqaysay wasaarado kala duwan, ayaa ah haweeney aqoon durugsan u leh arrimaha diblomaasiyadda, xilkanna inay u qalanta la sheegayo, kaasi oo ah guddoomiyaha Midowda Africa oo hadda tartan adag loogu jiro. Laakiin haddii dowladdii Soomaaliyeed ay dhaafsiisatay dana siyaasadeed, Kenyana qalad kuma yeelanayso, laakiin Soomaaliya ayaa qaladka uu kusoo laabanaya, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in go'aan siyaasadeed uusan lahayn ayaa halkaasi dadka ay ka muujinayaan. Madaxweynaha Soomaaliya intii la doortay 15-kii May 2022-kii kadib, Kenya waxa uu tegay ku dhowaad 10 jeer, isla markaana waxaa wadahadallo uu la yeelanayay madaxweynaha waddanka Kenya. Wadahadalladaasi intooda badan waxyaabaha rasmi ahaan looga wada hadlay bannaanka lama soo dhigaynin, waxaa bannaanka lasoo dhigayay oo keliya arrimo koob kooban oo ku saabsan labada dowladood iyo waxyaabaha rasmi ahaan ay isku afgarteen. Wixii kasoo kordho xaaladan xasaasiga ah, muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaan. Waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.